Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed qaybta maamul goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in ciidamada booliska maamul goboleedkaasi Hirshabelle ay ku wareejin doonaan deegaano hor leh oo ammaankooda ay xaqiijiyeen, horena ay ugu sugnaayeen, islamarkaasina ay sugeen ammaankiisa qeybo kamid ah ciidamada milatariga Soomaaliya.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedish, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle ayaa kormeer ku tagay fariisimo ay ciidamada booliiska Hirshabelle ku leeyihiin deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, kaasi oo muddo sanad laga joogo ay kala wareegeen militariga Soomaaliya. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Tareedisho, ayaana ciidamada booliiska Hirshabelle ku ammaanay sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaana uu sheegay in ay ciidamada xoogga ku wareejin doonaan degmooyin kale oo hor leh ciidamada booliiska Hirshabelle.
Halkaas sano kadib wixii aagagii shalay lagu wareejiyey iyo shaqadii ka qabsatay si aan ula ogaano ayaan maanta, maxaan ku idhahaa, kormeerkaa soo marnay innaga iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo nabad sugidda iyo, maxaan ku yidhaahdaa, booliiska Hirshabeelle. Waxaana noo caddaatay in shaqo badan laga qabtay magaalada oo ilaa waqtigan ka baxno muddo hal sanaa laga joogo. Waxaa soo baxday shaqo lagu bogaadi karo maamulka iyo gudoomiyihii, guddoomiyaasha iyo, maxaan ku idhaahdaa, taliyaha booliska Hirshabeelle iyo taliyaha nabad sugiddaba. Kormeerkeenaas marka aan ku kuurgelaynay qaabka u socota shaqada, waxaa daba socday insha Allah si aan hal sano kadib aan degmooyin kale oo Hirshabeelle ah ugu wareeji lahayn ciidamada booliska Hirshabeelle.
Maalmihii ugu dambeeyey, taliyaha ciidamada xoogga qaybta 27aad ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu kormeero ka sameynayay qeybo ka mid ah gobolkani Shabeellaha Dhexe ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa booliiska Hirshabelle. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.